Labadan fikradood ee ganacsi ama mashaariic waa laba fikradood oo dalka ku cusub oo dhaqaalo badan aad ka sameynaysid. Soo dhawaada saaxiibayaal, nagu soo biira oo ka mid noqda dadka ka faa'iidaystay fikradaha ganacsi ee aan soo gudbino. Channelkana subscribe soo dheh fadlan. Mashruuca koowaad ee maanta niixayna waa ka samaynta jiridaha geedka, ama inaad ka samaysid jiridaha geedka ee aynu iska daadino ama meelaha iska yaala alaabo kala duwan oo cajiiba oo run ahaantii aad loogu baahan yahay oo aan dalka lagu sameyn, sida miisaska, kuraasida, agabka kijinka ama malbaqa lagu isticmaalo, kuwa xafiisyada iyo farshaxanada kale ee geedka laga sameeyo. Sida muuqaalka idinka muuqata, ganacsiga laga sameeya jirida geedka ama alaabaha waxa uu leeyahay suuq ballaadhan oo gaar ahaan looga baahan yahay dabeecadaha deegaanka u roon. Dadkuna aad ba u jecel yihiin waxyaabaha dabiiciga ee laga sameeyey jiridda geedka. Fursadan ganacsi waa mid dalka ka bannaan oo badanka looxyada alaabaha laga sameeya waxaynu kasoo dhoofsanaa dalka dibadiisa, oo ma jiro shirkado ama dukaamo sidan dabiiciga alaabaha u sameeya. Waxaa loo isticmaali karaa farshaxanka laga sameeyay jiridda geedka decoration ahaan, welibana dalabkoogu aad buu u sareeyaa oo waxyaabaha aadka loo jecel yahay. Xataa dalka dibadiisa waad u dhoofin kartaa. Haddaba si aad mashruucan u bilowdid, waxaad u baahan tahay inaad heshid geedka aad ka sameynaysay alaabaha iyo sidoo kale mashiinadan kala duwan ee kuu jarjaraya geedka qaabkaad rabtid kugu jarjaraya, iyo sidoo kale alaabaha yaree kale ee decorationka ama aad ku sameynaysid alaabaha kale sida miisaska iyo kuraasada. Run ahaantii mashruucan haddii aad ka faa'iidaysid, dhaqaalo badan ayaad ka sameynaysaa. Waa fikrad ganacsi ama mashruuc leh suuq ballaaran ama dalabaadkiisu aad u badan yahay, waayo dadku aad ba u jecel yihiin waxyaabaha dabiiciga ee laga sameeyo geedaha. Haddaba ka faa'iidaysa fikradan ganacsi. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo dadka ka faa'iidaystay fikradaha ganacsi ee aan soo gudbino ama mashaariicaha yaryar. Subscribe-na soo dhafada. Mashruuca ama fikradda labaadna waa mashiinkan sida automaatika u shaqeynaya. Waa dukaan casri ah ama supermarket. Sharaabada, jebista, askriimka, buskudka, nacnaca iyo waxyaabaha kale lamidka, kafeega, xataa cuntooyinka fudfudud sida jebiska, beegarka, digaaga, cunto iyo cabitaan walba waad ku iibin kartaa. Ayuu si automaatika dadka uga iibinaya. Sida aad muuqaalka ka arkaysaan, adiga kaliya waxaa kuu soo dhacaysa lacagtaada adoo gurigaaga jooga. 24-ka saacadood waa uu shaqaynayaa. Wow! Kaliya waxaad u baahan tahay qof kuu ilaaliya mashiinka inaad qabsato, sidoo kale tustuso dadka qaabka uu shaqaynaya mashiinku inta hore ee dadka uu ku cusub yahay. Haddaba qofku sidee ayuu u isticmaalayaa ama lacagta ugu shubaya si uu alaabta uga iibsado? Kaliya waxa uu isticmaalayaa sida caadiga eDahab iyo Zaad, isagoo qaabkan u gelinaya, iyo sidoo kale kaarhka bankiga. Wow, wax walba waa fudayd. Haddaba waxaad u baahan tahay si aad u bilowday fikradda ganacsi ee cajiibka inaad soo iibsatid mashiinkan, kadib aad dhigtid goob ku habboon sida moolasha iyo goobaha kale ee dadku iskugu yimaadaan, iyo sidoo kale suuqa meel munaasiba dadkuna ay ku badan yihiin. Sidoo kale siduu dukaankaagu noqdo mid aad wax looga iibsado, waa inuu ka jabnaadaa dukaanada kale ama subermarketada kale. Haddaba fikradan ganacsi ee cajiibka ka faa'iidayso, dhaqaalo badanna ka samee, magaaladana waa ku cusubtay. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo dadka ka faa'iidaysta fikradaha ganacsi ee aan soo gudbino. Subscribe-na soo dhafadlan.